Siiyo. Qaraabaday ka baxday iyo ehelkay ka dhimatay, waa naga wada dhimatay. Waxaan leenahay ciwaankeedii ha la fiirsho, ciwaankeedii sida looga bixi lahaa meesha, hadday heese ugu jireen, hadday wax kale ku jireen, in laga bixiyaa la rabaa gabadha ciwaankeedii. Marka waxaan rabnaa dhammaanteen, waxaan rabnaa commentigaaba ka xiraa dadkaan, ma arkaysaa? Commentigaaba inaan ka xiro wey dadkaanba. Maxaaba aniga commentigaanba maanta o dhan laygu soo qorqorayaaba? Marka waxaan rabnaa Ilaahay samar iyo iimaan inuu naga wada siiyo, Ilaahay samar iyo iimaan inuu naga wada siiyo. Qof walba oo Soomaali ah waxaan ka codsanayaa inuu aayarsado. Qof walba oo Soomaali ah inuu aayarsado. Shaashadda haddaad ii garaacin iyo haddayna ii share gareen, maxaan commentiga inugu furayaaba? Shaashadda iyo commentiga haddaaba la ii garaacin, commentiga maxaan u furayaa? Marka commentiga ha ii xirnaado, meeshaan cabaaraan ku qaylqaylinaya, commentigaas ha ii xirnaanaya. Maawalaa Soomaali, maawalaa Soomaali wax kale ka helaysaba, shareka iyo like-gaba waa diidan yihiinba. Marka waxaan leenahay Hodan Allah u naxariisto, Ilaahay maaragtay kitaabka gacanteeda midtaa kitaabka ha ka siiyo, Ilaahay ha u dembi dhaafo, Ilaahay gadaasheeda nama fidnayo, Ilaahay jidka toosan ha nagu dilo, Ilaahay jidka toosan ha nagu dilo. Ilaahay jidka toosan ha nagu dilo. Ilaahayna dhammaanteen waalidkan iyo waalidiinta iyo annagoo dhan Ilaahay noo dambi dhaafo. Gabadhaa waxaa fiiri, waxay 500 ay haysatay gabadhaa, 500 ayay haysatay gabadhaa, waxay haysatay 500. Gabadhaa waxay haysatay 500 ay haysatay gabadhaa, gabadhaa waxay haysatay 500. Maantana waxaa lasii marsiinayaa 700-aa lasii marsiinaya. War qofku markuu nool yahay Soomaalidu ma buubuuniyaan, qofku markuu nool yahay ma taageeraan. Soomaalidu qofku markuu nool yahay ma taageeraan. Hadda markay dhimatay oo dhul ay dhulka naga hooseysa, ciwaankeedii 700 lasii marsiinaya. Aniga hadda fiiri, ciwaankeeda 700 ay sii marsiinaya. Markay ay nooleedna waxba uma ogoleen. War Soomaali waa dulli, war Soomaali dad wanaagsan maaha, war Soomaali dad Alla iyo Rasuul yaqaan maaha. War qof dhintoo ciwaankiisi la follow garaynaya maaragt? Qof dhintay oo naga hooseeya ciwaankiisi dad follow garaynaya maaragt? Hadda 1 milyan, 1 milyan kusii dhow yahay. Awal horena ayadoo nool ayaa laga yaabay in loo saaro love-ka, in loo share gareeyo, in shaashada loo garaaco. Bal qof dhinta maxaa ka raacaysin? Cimrigaa hadduu bato geel dhala waa ku tusaa wey. Cimrigaa hadduu bato geel dhala waa ku tusaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa Soomaali inuuna soo wada hadeeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa Soomaali annagoo dhan jidka toosan inuu nagu dilo. Waryaa, markaad nooshaa waxba laguma quuro. Hadda aniga 170 ay daawanaysa, aniga 170 ayaa i daawanaysa. 170 ayaa i daawanaysa aniga. 170 ay daawanaysa. 170 ayaa i daawanaysa. 170 ay daawanaysa. 170 ayaa i daawanaysa. Waxaa share garaysa sideed qof baa share garaysa, sideed qof ayaa share garaysatay. Irsaaqada meel xun iyo iniga gelin. Ilaahay ka cabsada. Gabdhaha Soomaaliya ku tusaale qaato Hodan. Gabar kaloo la yidhaha Maryan gacana laga gooya ayadana. Gabar kaloo Maryan la yidhaha ayadana gacana laga gooyaa leeyahay. Marka anigu wax wanaagsan ka hadlaya share-ka ma taabtaan. Markaan qabiilo ka hadlaayay xoogaa share gareeyaan, laakiin markaan idhaha war Ilaahay ha laga baqo, Ilaahay marti la jecel yahay gabadha ha ka dhigo, Ilaahay jidka toosan oo wanaagsan oo siraadka wanaagsan ha qaadsiiyo, gacanta midigta kitaabka Allah ha ka siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa gadaasheeda inuusan na fidnayn. Waa gabar walaasheena, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar maarata badanaa dadku ay maarata iskaga dhex jirtay. Maanta waa naga hooseysaa, Gaarisaa la geeyey. Meel allaala meeshuu dhiiggaada ku baxaayo ama ay maarata ajashaada ku dhacayso waa tegaysaa. Naagaha isqaawinaya, naagaha naasaha iyo dabada TikTok ku ruxaaya, nimanka naagaha qabin xambaarsanaya, nimanka naagaha qabin salsalaaxanaya, nimanka macsiyeysanaya, naagaha macsiyeysanaya, Hodan ku tusaale qaata. Way naga hooseysaa. 2 beri ka horna way nala baashaalaysa. 2 beri ka hor Hodan way nala baashaalaysay, habeen hore way nala joogtay, mar hore aakhira mar hore laga wacay. Qof walbuu mayd socdaa tahay, adduunyadan waa ka tegaysaa. Haddaad Gurceel caayi laheed, haddaad qof kale caayi laheed, haddaad adduunyada xoog aad ku sheeganaysid, maalinta yoom alqiyaama wallahi billahi tola lagaa cafinay. Ilaahay waxaan ka baryayaa gabadhaas gadaasheeda inuusan na fidnayn. Ilaahay waxaan ka baryaa. Nairobi ayaa laga wada, Gaarisaa la geeyey. Gaariga wuxuu ku socdaa 200. Nimankan sawaaxiliga oo jaangaa iyo qamriga caba iska ilaaliya baabuurtay wadaan. Wuxuu ku wada 180 uu ku waday. Gabdhihii la socotay waxaa kamid ahayd gabadha la yidhaha Mustalifa kamid ahayd. Gabar kaloo Marya la yidhaha gacanaa laga gooyay ayadana. Waxaan rabnaa Ilaahay jidka toosan inuu nagu dilo. Ilaahay waxaan ka baryayaa gabadhaa gadaasheeda inuusan na fidnayn. Naagaha qaawan, naagaha qaawan iyo nimanka qaawan iyo waxa sinaysanaya iyo waxa cawrada bannaanka keena, ogaada. 2 maalmood ka hor Hodan waa nala nooleed, waa nala joogtay. 2 maalmood ka hor Hodan way nala joogtay.
2 maalmood ka hor Hodan waa nala qaraaxaysanaysay. Naag kastoo isu soo qaawisa oo tinteeda bannaanka keenta oo cawradeeda bannaanka keenta oo aan macsiyaysata iyo nin macsiyaysta, ogaada. Ha Ilaahay ha laga boqo. Sida gabadhaa walaasheena ay 2 maalmood nolol nooled way dhimatay. War Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada. War Soomaaliya, jidka toosan ku dadaala. War adduunye waxba kalaba tegi maysiin. War caanaan ahay, TikTokaan caan ka ahay, YouTubeaan caan ka ahay, Facebookaan caan ka ahay. Soomaalida ay taqaana. Ilaahay inaa u dhowdaa kuu fiican. Soomaali aqoonshadeeda waxba ma noqonayso. 200 ay daawanaysa, 11 qof baa share garaysay. Inta xumaatada jecel wax ma share gareeyaan. Inta xumaatada jecel wax ma share gareeya miya? Inta xumaatada jecela wax share garaysa miya? 220 baa i daawanaysa, waxaa share garaysa 11 qof. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Gabadha akoonkeeda waa inaan iska kaashanaa dhammaan. Ayeeyaday akoonkeeda waa inaan iska kaashanaa. Ayeeyaday Allaha u naxariisto. Anigu ayeeyay igu aadantahay, waa gabar Mareexaana, laakiin anigu ayeeyaday waa ayeeyaashay Mareexaana. Ree Mareexaan ree ayay yihiin. Aniga waagi hore Gurceel ree abtiyaa loo yahay iyo baqbaqdaa wadeen adinkeena taala, laakiin anigu waa ayeeyaday. Ayeeyaday Allaha u naxariisto, ayeeyaday Allaha u naxariisto. Ayeeyaday samar iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Ree ayeeyaal iyo ree awoyaal ay ka baxdana samar iyo iimaan Allah naga siiyo. Tacsidaan anigu si gooni ii taabanaysaa, tacsidaan si gooni ayay aniga ii taabanaysaa. Hodan, Hodan Qurux, Hodan, aniga Hodan ayeeyay ii tahay. Reerka Mareexaanka la yidhaha anugu ree ayay ii yihiin, ree awowe labadaas ii yihiin. Abtiyaal imaha anigu Mareexaan ree awowaa lii yahay, ree ayeeyaa lii yahay. Waa ayeeyaday, samar iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Anugu reerkan Daaroodka la yidhahdo waxa aan badanaa macnaha dadku ay leeyihiin Gurceel ma ree abtiyaa loo yahay. Gurceel ree abti looma ah, ree ayeeyaa loo yahay. Hooyaday dhalay Mareexaan. Gabadha maamadan dhimatana, gabadhaan dhimatana maama ma ahana. Markii la yidhahdo waalid ahaan ayeeya yidhahdo waa ayeeyaday. Ilaahay ayeeye samar iyo iimaan ha naga wada siiyo. Ree ayeeyaal iyo ree awyaal ay ka baxdana samar iyo iimaan Allah naga siiyo. Samar iyo iimaan Allah naga siiyo. Anigu maanta Mareexaan ma kala qaadaya, waa curadkii Daarood, waa curadkii Daarood. Aniga ayeeyaday macaan oo hooyada dhashay ayay maalka Mareexaana. Marka waxaan leeyahay qof walba oo walaala shaashada garaac, waa u wada ducaynaynaa. Tacasi tiiraanyana weeye. Weli aniga waxaa la yidhi geeridu geeljir iyo qof aan aqoonay ku fiican tahay maqli jirin. Aadaan u aqaana ayeeyo. Qof afgaabanay ahayd, qof xashootay ahayd, qof aan si xun wax ku raadinay ahayd, qof aan dadka caynay ahayd, qof baraha bulshada dadka si walaaltinima ula joogtay ahayd. In ayadoo lagu mashquulo ma ahane, ha in ayadoo lagu mashquulo ma ahane. Way gaaban tahay, saasay tahay dadkii lahaa. Maanta yaa cafis weydiisanaysiin adduunka maanta, aakhira iyo adduun yaa maanta cafis weydiisanaysiin? Waa gaaban tahay. Qofku hadduu dheer yahay iyo hadduu gaaban yahay, Ilaahay sacnadiisa lama faragashado. Ay sacnada Ilaahay lama faragashado. Ayeeyaday waxaa la dhihi jiray waa gaaban tahay, ayeeyaday waa gaaban tahay la dhihi jiray. Haa, Hodan dheerey, Hodan gaabay aa ku kajami jirteen. Maanta yaa inaga cafinaya? War aayarsada markaan leeyahay beenaa umalaysiin. War aayarsada markaan leeyahay beenaa umalay jirteen. Anigu ayeeyaday aada ii taabatay. Reerkaa Mareexaanka liya ree ayay yihiin, aniga ree awowi ii yihiin. Hooyadayay dhaleen, hooyaday macaan ayay dhaleen Mareexaan. Ayeeday Ceebla Xasan Dhuux aniga ayeeday ah, hooyada dhashay. Oo ninka leeda Ogaadeenkana waaba abtiyaasha hooyada dhashay dhaleenba, waa ree Cabdilaba. Marka anigu waxaan rabaa tacsidaan aada ii taabatay, maadaama anigu qof waalidkay ay ahayd oo ayeeday ahayd, oon weliba maarata aad aad aan ugu xirnaa, oo weliba aad aan ugu xirnaa ayeeday, oon habeen walba maan daawo jira baan dhihi jira ayay ii waran. Maanta markaan maqlay geerideeda aad aan uga nax. Gabdhihii la socdana gabar kalena waxaa maqlaya gacanaa laga gooyay ayadana. Gabdhihii la socday gabadha maalkaliya gacanaa laga gooyey. Mustafani maxay ahayd? Gabadhii kaloo Abgaalna way badbaaday. Aniga ayeeday waxaan leeyahay Ilaaha naga jeclaaday ayeeday, Ilaaha naga jeclaaday. Ree ayeeyaashay, ree awooyaashay ay ka dhimatay, samar iyo iimaan Allah naga siiyo. Dhammaanteen waa tacsina wada taabanaysa, tacsina wada taabanaysa wey. War adduunyadan wax lagala tegaayo male, adduunyadan wax lagala tegaayo male. TikTokaan caan ka ahay, dadkaan caayaa caanaan ahay, social mediaan khatar ka ahay. Gurceel baan caynayaa, Daahir Cali Sow baan caynayaa, Idris Beeb baan caynayaa, Kabtan Ayuub baan caynayaa, inta caankaa caynaya. Waxba maaha, waa kala tag. Adduunkan waa ka tegaysaa, adduunkan ma sii waaraysid. Adduunkan wakti yaraan joognaa. Annagoo dhan waxaan nahay mayd socdaana, mayd socda aan nahay annagoo dhan. Ha, waa lagu geynayaa meesha dhiiggaada ku baxayo, waa lagu geynayaa meesha ajashaada ku baxayso. Nairobi aa laga wada Gaarisay aaday, Nairobi ayaa laga wada Gaarisay aaday. 2 habeen ka horna way nala joogtay. Video waxaa jira ay soo duubtay oo qof walba reaction ka bixinaya, ayadoo dhulka jiifta oo aan hadlayn. Waa la tusay, waxaa la yidhi waa inaad Gaarisa aadaa, waa lagu geynayaa meeshaa ku dhimanayso. Aniga waxaan leeyahay ayeeyo samar iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Ra'yaashay Mareexaan waxaan leeyahay samar iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Khaasatan aniga ra'yaashay waa Mareexaan.
Waa Mareexaan oo dhan. Waxaan leeyahay Mareexaan say u dhan yihiin, tacsidaa way i taabata aniga. Tacsidaas si shakhsi ahaanay ii taabatay. Qof waalidkay aa dhintay aniga, qof waalidkay ah ayaa dhintay. Qof waalidkay ah dhintay. Anigu tacsidaan si gooniya ii taabatay, waa waalidkay. Anigu haddii looga lisleeyahay Gurceel, Daaroodku Gurceel maxay u yihiin? Anigu Mareexaan baa ree ayey, ree awooy ah. Ayeeday macaanaa dhimatay, samar iyo iimaan Allaha naga siiyo. Curadka Daarood anigu Mareexaan u yahay. Taas waay Daaroodka o dhan aan uga xishoodaa. Wiil ree waalid loo yahaan ahay, si xun wax kuma raadsho. Hadday yihiin Daarood oo dhan waalid ay yihiin aniga. Hawiyaha badanaa waxay ugu eedeeyaan, war Gurceeloo Mareexaan maa ku dhalay? Ima dhalin ay dadka qaarkood leeyihiin. Hooyaday macaan yaa dhalay? Hooyaday macaan yaa dhalay? Soo ayeeday maahan Mareexaan oo hooyaday dhashay? Soo ogaadeen oo abtiyaasha dhaleen, soo baalki yidhahdo hooyada soo ogaadeen maahan oo abtiyaasha hooyada la dhashay? Labada dhinacba Daarood in ra'yiyaa liiga yahay, laakiin khaasatan Mareexaan anigu waa waalidka aniga hooyada dhalay. Aad anigu wiilka ay dhaleena baan ahay. Tacsidaanba anay itaabatay. Dadka hadda 411 ay daawanaysa, 30 qof baa share garaysay. Wanaagga ma share gareeyaan. Ha, wanaagga ma share gareeyaan. Qofka loo ducaynayo ma share gareeyaan. Qofka Ilaahay aanu baryayna ma share garaynayaan. 400 iyo xoogaa ay daawanaysa, 31 qof baa share garaysay. Waa inta hoos daawanaysa waxay u badan yihiin Hawiye, laakiin Daarood Ismaaciil anigu wiilaa dhasheen aan ahay. Haddaad Ogaadeen tahay, haddaad Mareexaan tahay, haddaad Dhulbaanto tahay, haddaad Warsangeli tahay, anigu waarid baa ii tihiin. See Mareexaanoo curadkii Daarood aniga hooyaday macaanay dhaleen, ree ayeeyaashee weeye, ree awowyaashee weeye, ree Dalal, ree Xasan Dhuuxa aniga Ilaahay iga beeray. Ilaahay wuxuu iga beeray aniga Mareexaan. Hooyaday haddaysan dhali lahayn, anigu maa dhalan lahaa? Maya. Adduunka anigu Mareexaan baa u jeclaha, waa ree ayeeyaashay. Abti anigu Mareexaanay maaha, laakiin waa ayeeyaashay. Hooyaday waxa dhala wax ka sharaf badan miyaa jira? Hooyaday macaan dadka dhalay ma qof ka sharaf badan baa jira? Anigu qayb aaday ii taabatay. Reerkaa Mareexaan la yidhi anigu way dhaleen, dhibla-aanay dhaleen. Ayaday macaan oo adduunka joogta ayaa ka dhalatay. Waa inaan madaxa saartaa, waa inaan ween macnaha tacsidaan aniga caadi ii taabanaysaa. Laakiin waxaan u sheegayaa dadka habeen iyo maalin caytama, dadka commentiga dadka ku caaya, ayeeday meeqaa la dhihi jiray, ayeeday meeqaa la haystay, Hodan Qurux meeqaa la haystay. Ilaahay maaragtay waalidkay ka dhimatay iyo hooyadii aabbahay ka dhimatay iyo walaalahay ka dhimatay, wiil iyo gabar leh, iyo abtiyaashay ka dhimatay iyo adeeryaashay ka dhimatay. Tacsida waa in la qaybsanayaa, tacsida waa in la qaybsanayaa. Ree ayeeyo, ree ayeeyo, tacsida waa in la qaybsanayaa. Aad baan uga naxa markaa arkay. Xumaantay share gareeyaan, wanaagga ma share gareeyaan. 56 qof baa share garaysa, 400 iyo wamaas haddaa la daawanaya. Marka waxaan leeyahay ayeeyo samar iyo iimaan Allaha naga siiyo. Ayeeyo samar iyo iimaan Allaha naga siiyo. War qof walbo ku tusaale qaado. War 2 beri ka hor waa nala joogta ayeeyo, waa afgaabneed, dadka si xun wax ku raadsha ma ahayd, dadka hunguri wax ku raadiya ma ahayn. Ummadda Soomaaliyeed waa u saneed. Qofka waxay tiri gabadhaas maanta ayeeyo waxay tiri adduunyada waaba ku daahay tiri. Clipteeda haddaad dhegaysatid, adduunyada waa ku daahay tiriba. Wiilalay la soo qabsatay game iska baashaanayeen. Waxay tiri ayeeyo adduunyada waa ku daahay, haddaad dhinta awal aan xoolo ka dhimanayna tiri, waaba daahaba. Waa la tusay malakumoodkeeda, waa la tusay ayeeyo. Waxaa ka mid ahaa wiil Majeerteen oo abwaan ahaa oo Geesay la dhihi jiro, Nairobi ku dhintay, oo yidhi ilaahow labada daarood mid ii rid, labada daarood ilaahow mid ii rid yiriyo aheed. Qofku Ilaahay jecel yahay waa la tusaa geerida. Qofku Ilaahay jecel yahay geerida waa la tusaa. War qofkaan mayaa iga qabta maanta oo dhan soo dalbanaya? Ilaahay qofkuu jecel yahay, Ilaahay qofkuu jecel yahay adduunyada kuma waara, geerida waa la tusay. Ha, maalin walba kuwa caytama oo gabdhaha caaya oo waalidka caaya oo qabiilada caaya oo madaxda caaya oo si xun wax ku raadsa, Hodan ayeeyaday ku tusaale qaata, ayeeyaday ku tusaale qaata. Waxay tiri 2 maalmood ka hor video duubto ayadoo dhulka jiifta, ma hadlayso, shib waa la tusay. Wiilalay la soo qabsata qadka, wiil weliba Malaysia joogo la yidhahda Saki Soomaali la yidhaahdo, wuxuu yidhi hodaney waa ku jecelnahay abbaayo macaan, meel walbaa maraysa ayagoo leh. Clipta haddaad dhegaysta adduunya o dhan waa ka quusanaysaa, ayadoo leh maxaan walaalkay Sakiyow adduunyadan haddaad dhinta maxaa iga haraaya, waxaa iga dhexlaysin ma leh. Wallaahi oo bilaa labadaas clip haddaad dhegaysta adduunya o dhan waa laalaabaysaa. Anigu ayeeyaday aadaan uga naxay, ree ayeeyaashay Mareexaan aadaan uga naxay. Anigu Mareexaan ree ayay yihiin, Ogaadeenka iyo Majeerteenka Dhulbaanta wax o dhan waarid yihiin. Curadkii Daarood aniga hooyaday macaan dhalay, ree Xasan Dhuux oo ree Caabud Waaqa, ayeeyaday macaan hooyaday dhasho ah. Wiil aniga ree ayeeye loo yahana, ayeeyaasha awoyaasha adduunka ugu jecla, adduunka aan ugu jecla. Hodan anigu ayeeyaday ahayd, ayeeyaday macaanay ahayd, adduunka aan ugu jeclaa. Qof afgaaban, dadka caayin, Daarood iyo Hawiye waxba ka gelin, iska macnaha dadkeeda iskaga dhex jirta oo afgaabanay ahayd. Maanta waa iga hooseysaa wallah.
Maanta ayeeye waa naga hooseysaa. Maxaan u baahannahay? Inaan u ducayno, inaan akoonkeedii sidaan hawada uga bixinayn akoonkeedii ayaan falankeeda qabanaynaa. Qof kastoo i daawanaya, ayeeye akoonkeeda hawada inaan ka bixino weeye. Ayeeyo akoonkeedii waa inaan hawada ka bixinaa. Annagoo dhan fiidiyaashaan soo duubayna maalin walba, naftu meelay noo sii jirta lama ogee. Fiidiyaashaan maalin walba duubayno oo aan niikinayno oo heesaha isku duubayno, walaalayaal, waan iska joojino. Wallaahi wabillahi taala, noloshu waxay taha male niyo, noloshu waxay taha male. Waxay tiri noloshu waxay taha male. Fiidiyaasha niikada iyo baktiga aad maalin walba duubaysiin oo gabdhaha tintooda iyo calooshooda iyo naasahooda bannaan yihiin, Ilaahay ha laga cabsado. Wallaahi meel laguu soo jiro Ilaah baa ka warqaba, meel laguu soo jiro Ilaah baa ka warqaba. Soo Hodan nagama hooseyso 2 maalmood nala joogtay? Hodan oo 2 maalmood nala joogtay soo nagama hooseyso? Ku tusaale qaata, ku tusaale qaata. Iyaday macaan Allah u naxariistee, ku tusaale qaata. Gabadha la Mustafa, maxay ahayd, Mustalifo, gabadha la yidhaha Mustalifo way badbaaday. Ha, Mustalifa badbaaday. Gabar kaloo Maryan la yidhahana gacana laga gooyey aan maqlaya ayadana. Marka waxaan leenahay, walaalayaal, sida ayeeyo waad u jeediin. Ha, ayeeyo waa u jeediin. Nairobiyaa laga waday, waxaa la geeyey bahalka la yidhaha Gaarisaa la geeyey. Meeshay ajasheeda ku fiiri, meel allaala meesha ku dhimanaysa waa lagu geenayaa, meel allaala meeshay xinjirtaada ku baxaysa waa lagu geenayaa, meel allaala meel waa lagaa wacayaa meel walba. Marka waxaan leenahay, Ilaahay ayey gadaasheeda nama fidneeyo, Ilaahay qaatumada ha noo toosiyo, Ilaahay jidka toosan ha nagu dilo, Ilaahay iimaanka hana geliyo, Ilaahay xishoodka iyo maalka la yidhaahdo iyo xishood darra ha nagu ridin, Ilaahay akhlaaqda iyo maarata iyo taqwada iyo salaada iyo wax walba Ilaahay ha nagu dilo, tawxiidka Allah ha nagu dilo. Aniga ayeeyaday aadaa uga naxay. Aniga Mareexaan oo hooyaday dhaleen adduunka ugu jecla. Reerka Mareexaan la yidhaha Gurceel muxuu u jecel yahay? Hooyaday macaan yaa dhala? Mareexaanaa dhalaniyo. Hooyaday macaan yaa dhalay? Mareexaan baa dhalay. Waa ayeeyaday Hodan, Allah u naxariistee. Ha, Mareexaan yaa Mareexaan Gurceel muxuu u jecel yahay? Bababa ku haysiin. Aniga Mareexaan hooyaday dhaleen, hooyaday dhaleen Mareexaan adduunkaana ugu jecela. Adduunka Daarood markii la yidhahdo waxaan ugu jecela Mareexaan, hooyaday dhaleen. Gobonimadooda iyo sharaftooda qof walba uu ogyahay. Laakiin aniga ayeeyaday waa tacsida way taabanaysaa. Habraha xuxunka hoos ii fadhiya oo ku haya arigaa sawirka meesha ka qaad. Aniga ayeeyaday iga dhimato meesha ii saaran, ayeeyaday macaan oo iga dhimataa meesha ii saaran. Sawirka qaad, baqbaq naagaha ku hayaanu ku balogarayn. Ha, naagaha ii soo qoraya maanta o dhan sawirka meesha ka qaad, qolkayga dib dambe uma daawanaysa. Ayeeyaday macaan oo dhimataa ii saaran. Waanu dadka u ducaynayaa, tusaalena waa ka dhigayaa dadka inay aayarsadaan. Laakiin naagaha ii soo qoraya maanta oo dhan, naagaha maanta oo dhan ii soo qoraya sawirka meesha ka qaad, yaa ina balogarayn. Qolkayga waa daawataa, free baa igu daawataa, laakiin wallaahi oo bilah tala qolkayga dib dambe uma daawanaysa. Aniga ayeeyaday macaan oo iga dhimataa meesha ii saaran. Waxaan rabaa dadka inaan tuso adduunyada meesha la gaarayo. Anigu Mareexaan anay dhaleenaan kuri, hooyaday macaanay dhaleen. Ha, wiil aniga la dhalayaan ahay. Adduunka aniga Daarood markii reerkaan ugu jecela waa Mareexaan. Hooyaday macaanay dhaleen. Hooyaday haddaysa dhali lahayn, yaa hooyaday maa maanta ifka imaa lahayd? Adduunka waalidka keliya iyo nool waa hooyaday, hooyadeeda iyo nool bis oo ayeeyaday ah oo duriyad ka dhalato, boqortooyo ka dhalato Mareexaan. Qofkan dadka waxaan rabaa dadka si xun waxa ku raadiya aan sheegaya. Marka waxaan rabaa islaamaha hoos iigu soo qoraya sawirka meesha ka qaad, qolka yaan kaa baloogarayn, qolka yaan kaa baloogarayn. Ha, hadday ku dhibaysa ayeeyaday tacsideeda, qolka yaana kaa baloogarayn. Gaalku block iyo mute kama reebin, block iyo mute isku kaa daraya inaad dib dambe igu imaan. Ciwaan walbaa soo samaysatadaan ku haddaan aniga ayeeyaday sawirkeeda oo ku dhibayo, tacsida ayeeyaday iga dhimata ay meesha ii saaranta ku dhibayso, qolkayga ha soo qabsanin. Ha, qolkayga ha soo qabsanin. Inaan ku baloogareeyo ha isku dayin. Qolka anaa iskale. Tacsibaa ay gashay, ayeeyaday macaanaa dhimatay, Allaha u naxariisto. Tusaale ayay noqonaysaa ayeeyaday. Naag walbo isu soo qaawisoy, tusaale aan iga dhigayaa maanta. Cawradiina asturta. Aniga ayeeyaday macaanaa iga dhimatay. Haddaad ogtihiin Gurceel, Gurceel Daarood ree abtuuma ah, laakiin ree ayeeyaa liya. Hooyaday macaanay dhaleen Mareexaan, hooyaday macaan ayay dhaleen Mareexaan. Adduunkaan ugu jecelaa Mareexaan. Horyaada, anugu nin Hawiyaa iska dhal waana, laakiin hooyaday macaan yaa dhalay? Waalidka maanta iyo nool aabba dhinaciisiyo hooyo, hooyo keligeed, hooyadeed keliya nool adduunka. Waalidka aabba wixii aabba hooyadiis iyo balka iyo aabbihiis waa dhinteen. Hooyadeen aabbihii dhala wuu dhintay, laakiin ayeeyaa nool. Ayeeyada yaa? Waa hooyada dhashay, waa Mareexaan. Waa reerka Mareexaan oo dowladda markay qabtaan aa wada niikinaysiin. Anigu si gooni ii taabataan kur wallah. Qol walba markaan gala waa ka naxaa. Anigu waxaan leeyahay, Ilaahay Hodan gadaashadeed nama fidneeyo. Qof walbo qof caayo ogaad meesha nolosha kusoo jirmata. Libaax baan ahay, Habar Gidir baan ahay, Hawiye baan ahay, Daarood baan ahay, Qooro weynaa la yidhahdaa. Wallahi isu kuu shaqaynayn, wallaahi oo bilaahi oo tallahi isu kuu shaqaynayn. Qooro weynaa la yidhaahdaa, Daarood baan ahay, Hawiyaan ahay, dadkaan ugu amar sarreeya, waxaa ma shaqaynayso.
God yar oo 2 mitiraa gelaysaa, god yar oo 2 mitira ayaad gelaysaa. Waxaan leeyahay qof walba oo aayarso. Aniga been inima sheegayo, kuwa xunoo cayro aniga maalin walba isoo caaya, ogaada waa dhimanaysiin. Wallaahi wabillahi tallaahi waa dhimanaysiin. Laakiin Gurceel ilma cafinaayo, ilma cafinayo aniga. Qofkii comment caaya soo qora, qofkii maalin walba waxaan ahayn iga sheega, aakhira iyo adduun maba cafinaayaba. Soo hadda ma maqlaysiin? Qof walba oo qof dulmiya, weligaa qofku dulmiya ha cafinin, weligaa qofku dulmiya ha cafinin. Dad badan oo aniga maalin walba waxaa jira commentiga, hadday dad 400 i daawanayso, hadduu 100 i daawanaya, dad ay dhibaysaa jirta oo weliba cayra oo ree ayaan laa habeen iyo maalin qolay iisoo fulaayaan, "Gurceel, Gurceel, hooyada anaa wasna" iisoo qoraan. Meel ay gaarayaanna kama warqabta. Ayeeyaday macaan, wallaahi maanta saa uga naxa ma malay kartaan kur ayeeyaday. Saa ayeeyaday uga naxay weligay maanta ka hor ugama naxin, wallaahi wabillahi tallah. Qofka dhiiqaysta, qofka dembiga gala, qofka wasaqaysta, qofka qabyaalada duuliya, qofka dadka isku dira, hore kama dhinto, dembigaa lagu badiyaa. Laakiin qofka uu Ilaahay jecel yahay, adduunyadaa iyadoo dhan gadoomi rabta waa lagaa wadaya. Adduunyadaa gadoomi rabta, qofka uu Ilaahay jecel yahay wuu ka wadaa. Hadda maanta dadaa tacsida iyo dhimashada ka carara. Aniga maanta been kuma sheegayo, adduunyadan daraamadeeda haddaad dhimatid, alxamdulilah la yidhahdaa. Se aniga ayeeday markay tiri adduunyadan waaba ku daahaba, ayeeday macaan waxay tiri adduunyadan waa ku daahay. Labadii kelmada u dambaysay waxay tiri adduunyadan waa ku daahay, awalaana dhaqaale haysanay tiri, awalaana xoole ka tegayn, laakiin adduunyadan waa ku daahay. Waa Ilaahay qofku jecel yahay kelmadda xaqa Ilaahay ku duwaa. Ha habeen walba kuwa gabdha cadhadoo ka sheekeeyaa jooga oo nool. Waxaa jira kuwa aniga cayro ila dhashay oo reer ii xiga oo habeen walba i caaya oo hooyaday caaya. Anigu ma caayo, qolol uma fariisto. Hal kelmad markaa idhahdana kelmadeyda meel walbaa la gaarsiinaya. Mid xunoo taagsida la yidhaha shalay macnaha qololo igu caynaya, hal maraa caaya, eedayaashiisa ay soo wacay. Ha, waa wiil reer Sharmaakaa, waa wiil reer Wehel Dheeraa, taagsida hooyihiisa aabihiisa way dhinteen, eedayaashiisa ay soo wacay: "Walaalow macaanow, annagay naga dhinteen, dadkaa iska dhaaf Gurceelow." Marka aniga ayeeday aad baan uga naxay, ehelkay ka dhimatay, waa ehelkayga, waa hooyooyadoo kale, waa baalkii habaryartay oo kale, waa macnaha walaashay oo kale. Laakiin aniga ayeeyaday macaan waxaan leeyahay, kitaabka gacanta midigta kitaabka Allaha kaa siiyo, Ilaahay gadaashaada nama fidneeyo. Ha, Ilaahay gadaashaada nama fidneeyo ayay macaan, Ilaahay gadaashaada nama fidneeyo. Qof dhowrsana aheed, qof dadka caayamaad ahayn, qof social media wanaag ku jooga aheed, qof dadka dhan aysan kala sooci jirin ay ahayd, meel walba dadka dhan meesha ku sheekaysan jireen iska imaan jirta. Wallahi wabillahi tala, qolka Garyaqaan ee maalin tagto, qolka Garyaqaan waxay tiri aniga tolkaan ka dhashay, xataa haddii game laga cayaar, haddaan laga cayaarin si xun wax kuma raadiyo. Qolka Garyaqaanay ka tiri wiilkaan reer Xaaji Saleymaan qolkiisay ka tiri anigu dadka hunguri wax kama raadsho. Iimaanka waxay tiri qofkii qiimeeya waa qiimeeya, qofkii wax iga sheegana shibaa iska idhahay tiri. Waa hadalkii u dambeeyey. Markay Gaaris u socotana waxay tiri wiilal ayuu qolka la saarneed, Saki Soomaali, wiilka jooga Malaysia oo maalka la yidhaahdo oo Mareexaanka yarka madow ee waxay tiri adduunyadan haddaa Sakiyow dhinto maxaa iiga walwalaysaa, maxaa yaalay tiri, adduunyadan waa ku daahay tiri, adduunyadan haddaan dhinto maxaa yaalay tiri, maxaa iiga walwalaysaa Sakiyow? Marka adduunyadan ayadaaba sii socotaba. Waxaan leeyahay walaalayaal, ama Gurceel jeclaada ama nabcaada ama xaasida ama dulmiya, Gurceel waa Gurceel. Ha, hal maalin aniga adduunyada ka tegaya, hooyada hal maalin ay dhashay, hal maalin adduunyada waa ka tegaya. Ama ijeclaad ama inabcaad ama dulli aan ku ahaado ama marxuun aan ku ahaado ama wax kasta aan ku ahaado, adduunyada hal maraa ka tegaya. Qof aniga aan weji kala ma jirto, Ilaahay aan weji kale, waalidka i dhalay iyo ehelkayga iyo Ilaahayga i abuurta keliya ka baqaa, Islaamkana waa ka xishoodaa. Ayeeyaday marka waxaan leenahay ciwaankeedii iyo akoonkeedii sidaan macnaha aan maaragtay aan u report garay lahayn oo hawada uga saarnay ayay aan samayno. Ayeeye ciwaankay lahayd aan wada kaashano, aan ka saarna hawada. War qof dhintoo la follow garaynaya ma aragteen? Qof la dhinto oo kor loo sii raacayo, intaysan dhiman 500 ay wadata, maanta maxay wadataa? 700 ay wadataa. Waa qof dhintoo naga hooseeya. Maxay tahay ayeeye dembiga loo sii badinaya? Marka qofkii hadduu dhinto ciwaankiisi see loo follow garaynaya? See ciwaankiisi kor loogu qaadaya? Waaba dhinto qofki, waa naga hooseeyaabe. War Ilaahay ka cabsada. Markay nooleed waxba uma qabanayn, markay nooleed ma caawinayn, markay nooleed ma soo dhawaynayn, markay maaragtay ay nooleed waxba uma ogoleen. Markay dhimatay kor u wadaan. Ha, markay dhimato maaragtay ayay kor u wadaan. Ha, markay dhimatay ayeeyo ayay kor u wadaan. Markay nooleedna hal qof ma raaci jirin, xataa looma share garay jirin, shaashada looma garaaci jirin, lama soo dhaway jirin. Laakiin Ilaah, Ilaah, Ilaah ayaa maaragtay aan ka baryayaa inuusan dembigan iyo wasaqdan iyo daraamadan adduunyadan ayadaaba iska meel u socotay, meel kale la aqoonba. Ha, dembigeeda Allah dhaafo. Wax qaladay gasho male. Ayadaa maalin walba lagu mashquuli jiray: naa waa gaaban tahay, naa ma dheerid, naa maxaa u gaaban tahay? Habeen iyo maalin naago iyo nimanaa caynayo.
Ha, habeen iyo maalin naaga iyo nimana meel u funaay. War qofka Ilaaha dheereeya, war qofka Ilaaha gaabiya, war qofka Ilaaha caddeeya, war qofka Ilaaha madoobeeya, war qofka Ilaahaba nuuc kasta ka dhiga. Ma Ilaahabaa challenge kula jirtiin? Qofka gaaban iyo qofka dheer isku Ilaah baa tihiin, isku siya Ilaahay idii abuuray. Ma wax gooniya aduu samayn kartaa? Wejigaan xunkaa Gurceel si kasta maa u bedeli karaa? Haddaan idhaa wejigaan waa bedelaya, Ilaahaan la dagaalamaya. Ha, way gaaban tahay, way dheer tahay, waa yar yahay, waa saas aa ku jirtiin. War sacanada Ilaahay gacmaha la gelinina. War waxaad dheeray kartiin male, war waxaad gaabin kartiin male, war dembiga iska dhaafa. Ha, 500-aa joogta, 80 qof keliya share garays. Haddii caawa qabiil lacay lahaa, 500-aa share garay leed. Ha, 514 ay daawanaysa, 82 qof baad share garaysa. Inta kale ma share garaynayaan. Ha, inta kale ma share garaynayaan. Ha, gabdhaha Soomaaliyeed markay dhintaan ayay ku leeyihiin gabdhihii ayuu qof walba is ooyinaya. Intay nooshaan wax loo qabta male, intay nooleed wax loo qabta male, intay nooleed qof garab istaaga male. Waa gaaban tahay, maxaa saan u noqotay, ma reerkiina saan ahaa? Marka waxaan leenahay samar iyo iimaan ayay Allah naga wada siiyo. Ilaahay gadaasheeda nama fidneeyo. Waaridkay ka dhimato, aniga waaridkii ahna waxaan leeyahay way naga wada dhimatay gabadhan. Ha, ayeeday way naga wada dhimatay. Anigu Mareexaan baa waaridii ah. Qof walba ogaa duubo. Anigu Mareexaan ree abti ima ah, laakiin ree ayay yihiin. Ha, ree ayeeyo ayay yihiin. Adduunkaan ugu jecela Mareexaan. Marka waxaan leenahay qof walbow intay noole cafis miyayna weydiisane, maantaa ka qoomamaynaysiin. Gurceelkan baqbaqle daqiiqaduu ku dhiman karaa, laakiin qof walbow intaad nooshaa aayarso. Gabdhaha la caynaya hala joojiyo, meytada la caynaya hala joojiyo. Wallaahi oo bilaah, meel laguu soo jiro Ilaah baa ka warqaba, meel laguu soo jiro Ilaah baa ka warqaba. Ha, qabiil wax ma taro. Daarood baan ahay, Hawiyaan ahay, ma jirto. God yaraa la gela, carraa laguu gedinayaa, 2 maalmoodaa lagu sheegsheegayaa. Hodan hadda soo ma dhiman ayeeday, 2 daysaa la sheegsheegayaa, kabacdi qof xasuusanaya male. Adduunyadoo dhan waa saas, adduunyadoo dhan waa saas. Hooyaday curadka ay dhashay 2007 oo dhintay, walaalkay naga weyn 2007 oo dhintay, asagoo dhan 2 maalmood ka badan lama sheegin, 2 maalmood ka badan wax sheega male. Waa hooyaday curadkay dhashay, 2007-dii uu dhintay. Adduunka walaal ugu jeclaayo ahaa oo naga wada weyn. Markuu dhintay 2 beri keliya la sheegay, dib dambe lama sheegay. Aniga la dhashay xataa walaahana sheegsheeginaan ku adduunyadoo dhan waa saasa. Marka ayay waxaan leeyahay samar iyo iimaan Allah siiyo. Ha, sabar Ilaahay ha siiyo. Qof walba waxaan leeyahay meel laguu soo jira Ilaah baa ka warqaba, meel laguu soo jira Ilaah baa ka warqaba. Qof walboo dhallinyaro ah, qof walboo waarid ah. Anigu shalay waa caytamay, anigaa la hadlaya shalay caytamay. Mid cayra oo reer Weel Dheere ah oo Sharmaaka ah aan maalin walba qolol igu caaya. Hooyaday hadda kahor libaaxyaa lagu qaatay. Waa gabar cayro ree ayaalo ree Liibaana. Hooyaday waxaa lagu qaatay libaaxyo, habeen iyo maalin baa la caayaa. Waxaan ku idhaha, war hooyaday maxaa u caysiin? Ha, hooyaday maxaa u caysiin? Markay yidhahdaan waxay ku leeyihiin, adaa Gurceelow cayrkaad maalin walba wax ka sheegtaa. War cayr haddaan idha niyo cayrka tala iyo taqwo ma liidin, israaca haddaan idhaahdo waxay iga tahay guubaabo. Reerkaan ka dhasha cayr haddaan idhaa israaca, dad baa ii arkaya qalad. Marka waxaan leeyahay ayeeyo Ilaahay ha u naxariisto, ayeeyo Allah ha u naxariisto, ayeeyo samar iyo iimaan Allah naga siiyo. Anigu ayeeday ahayd, hooyaday macaanay Mareexaan dhaleen. Ha, hooyaday waa naag reer Liibaana oo ree ayaallah, qof walba ogyahay. Aabbahay waa nin reer Weel Dheeraa, qof walba ogyahay. Ha, macnaha baqbaq iyo dhaqdhaq ma aqaan. Qof iga laandheerayso TikToka ma jooga, laakiin still wejiga kuma qorto. Ummadda Soomaaliya ma kala jecli, aniga ma kala jecli. Marka waxaan rabnaa qof walboo walaala, qof walboo walaala, meel laguu soo jiro Ilaah baa ka warqaba. Annagoo dhan meyd socdaa nahay, annagoo dhan meyd socda ayaa nahay aan kuri. Meel laguu soo jiro Ilaah baa ka warqaba. Qof walboo aayarso. Gurceel wadaad ma ahan, shiikh ma ahan, aayado Qur'aan anigu maanta inima sheegaya, laakiin cilmi dhagood waxaan leeyahay wax walba waa taqaaniin. Diinta haddaad si fiican aad u aqoon xataa waad ogtahay waxa dembiga iyo waxa wanaagsan. Qof walba walaala waxaan leeyahay u duceeya. Ayeeyaday waa dhimatay, Allah u naxariisto. Shil bay ku dhimatay, Gaarisa inta udhexaysa Nairobi ku dhimatay. Allah u naxariisto. Samar iyo iimaanna Allah naga wada siiyo dhammaantiin. Waxaan iga codsanayaa, ciwaankeedu waa taqaaniin, Hodana ugu qoran. Hodana ugu qoran ciwaankeedu waa taqaaniin. Waxaa la rabaa in la report gareeyo, wixii ku jiro dhan hawada aan ka saarno. Kuwa xunkaa cayrka la dhashay oo ree ayaan leh oo habeen walba qolol ku caayo hooyaday aniga ku caayana, niyahu waa dhimanaysaa, ogaan. Hooyadaa iyo aabbaha oo dhintana caaya ha usoo jiidin. Kuwa cayrka habeen walba aniga qolalka igu caaya oo Gurceel inta qofoo daawanaysa keliya jalaska ka ah oo masayrka ka ah oo haytariska ah, waxaan leeyahay Gurceel godkiisa ma gelaysin, kiina ma gelaayo. Ilaahay i dhalay ee baalka la yidhahdo ifka i keenay, Ilaahama maanta halkaan inta iga hadalkaan ku hadlaayo iga hadal siinayo, maalinteeda anugu ma dhaafaayo. Ama ijeclaad ama inibcaad, xoolo cayrna anugu uma baahni. Reerkan ka dhasha cayr xoolo ay leeyihiin Ilaah baan ka magan galay, Ilaahayna iima baahin.
Weligeena xoola cayr kuma soo korin. Waa u dhashay inaan wiil cayra waan ogaa, laakiin xoola cayr iyo hungurikooda weligay niyaddeedana ma gelin. Marka waxaan leeyahay kuwa xukunkaa maalin walba caytama, anigu hooyo aabba inagama caynaya, laakiin adinka shaksiya aan caynaya. Marka waxaan rabaa dhammaantiin, waxaan rabnaa ayeeyaha loo duceeyo, samar iyo iimaanna Allah naga wada siiyo dhammaanteen.